Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba, kuna soo dhowaada wararka u dambeeyey ee dabcan Bariga Dhexe iyo xaaladda Gaza, oo dabcan aad u muuqataa mid iyadana maalinba marka ka dambeysa dabcan is sii bedeleysa. Wararka u dambeeyey ee dabcan naga soo gaadhaya deegaanka iyo weliba magaalada Gaza iyo wararkii u dambeeyey ee dabcan tibaaxaya xaaladda guud ee dabcan Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalka hadda u badani uu ka dhacayo magaalada dhexdeeda, islamar ahaantaana ay Israa'iiliyiintu sheegayaan inay hadda mataqaanaa ku sii siqayaan meelaha ay Xamaas aada ugu badan tahay. Waa siday hadalka u dhigeen ee dabcan Khan Yunis iyo aagagaas ama deegaamada dabcan kaagdhow. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa dabcan la tilmaamaya iyaga ururka Xamaas ayaa dabcan iyaga laftooda la tilmaamaya inay iska caabin weyn dabcan ay sameeyeen, islamar ahaantana cashar lama ilaawaana ay u dhigeen dabcan ciidamada Israa'iiliyiinta oo iyagu sheeganaya in ay dagaalka dabcan ku gacan sarreeyaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Israa'iil ay soo karaysatay dad calooshoodu shaqaystayaala, islamar ahaantana ay doonayaan inay dabcan dagaalka qayb ka noqdaan si mataqaana magaalada Qasa guud ahaan looga sifeeyo, waa sida ay sheegeen ee ururka Xamaas. Haddaba ururka Xamaas oo dabcan ilaa hadda aan la ogeyn meesha ay ku sugan yihiin ayaa dabcan waxay soo dhigeen fiideo tilmaamaya gantaallo ay ku tuurayaan dhinacaas iyo Israa'iil, islamar ahaantaana ay iskaga difaacayaan ciidamada Israa'iil ee dabcan soo gelaya Gaza. Laakiin fideogaas iyo meesha uu yahay iyo goobtaas ilaa hadda lama xaqiijin in meesha ay tahay. Madaxweynaha isku sheega ah ee Netanyahu ama Benjamin Netanyahu ayaa dabcan sheegay in dagaalka dabcan Gaza uu socon doono, aanuna koo joogin ilaa inta Xamaas kooda u dambeeya dabcan laga soo gacangelinayo. Sidoo kale ururka Qaramada Midoobay ayaa maanta si shir deg dega ku dhawaaqa, islamar ahaantaana hadda ku shirsan isla Qaramada Midoobay, iyaga oo sheegaya dabcan in ay markaa ka shirayaan xaaladda dalka Falastiin oo dabcan u muuqata mid hadda faraha kasii baxaysa kadib markii ay go-een kaabayaasha aasaasiga u ah bulshada ee ay ka mid tahay biyaha, cuntada, caafimaadka iyo weliba nolosha kale ee caadiga. Dadka reer Gaza dabcan ayaa la arkayay iyagoo dabcan xaalad hubantilaana ku sugan, kuwaasoo dabcan ay isugu darsantay xaalad nololeed oo aada u qallafsan. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa dabcan maanta la filayaa in ay si deg dega dabcan go'aan uga soo saaraan sidii Qaramada Midoobay ay dabcan xabad joojin rasmiga ugaga dhawaaqi lahayd marinka Gaza, oo dabcan isbuucaynu soo dhaafaynay hadda dowladda Maraykanku ay veto power ku diiday kadib markii qaraar la rabay in dabcan xabad joojin lagaga dhawaaqo deegaanka marinka Gaza ay dabcan gaashaanka u daruureen dowladda Maraykanku. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xalayto ka qayb galay oo kaga qayb galay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka casho ama xuska sanadlaha ah ee Yuhuuddu ay ku qabsato dalka Maraykanka ee loo yaqaano Hanuuka, kaasoo dabcan ay kasoo qayb galeen ilaa 800 oo Yuhuud oo ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jira. Waxaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu dabcan sheegay in ay dowladda Maraykanku dabcan ay la garab taagan tahay Yuhuudda iyo weliba Israa'iilba taageero buuxda, taasoo naf iyo maal labadaba. Sidoo kalena madaxweynaha Joe Biden ayaa dabcan meesha ka sheegay hadal dabcan dhaliyey hadalhayn badan oo adduunka oo dhan qabsatay, taasoo ah in ay Yuhuudda iyo Maraykankuba ay si qoto dheer u taxadaraan, taasoo ku macneeyey in fikradaha iyo ideyada ama opinionka adduunka oo dhan dabcan ay habeen gudahood isbedeli karaan. Tan ayaa muujinaysa sida Maraykanku uu walaac weyn uga qabo in falalka guracan ee Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Gaza ay dabcan ugu dambeyn ku soo hoobato in Maraykanka iyo Israa'iil bay adduunka ka hor yimaadeen. Walow isbuuc aynu soo dhaafaynin Maraykanka iyo Yuhuudduba ay dhaleeceen weyn kala kulmayeen kadib markii Maraykanku uu dabcan gaashaanka u daruuray xabad joojin ay Carabtu dabada ka riixayso oo Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen, taasoo markii dambe veto power uu ku diiday. Ururka Xuutiyiinta ee dabcan ka dagaalama Yemen ayaa dabcan gantaal weyn la beegsaday markab ee nooca kimikaalka qaada ah oo dabcan maraya badda Cas, taasoo dabcan la arkayay markabka holcanaya. Haddaba Maraykanka oo xaqiijiyey in gantaalkaasi ay soo tuureen Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ayaa ku tilmaamay arrin xanuun leh dabcan, islamar ahaantaana loo baahan yahay in adduunka oo dhan si iskumida ay arrintan u dhaleecayso ama u xambaarayso, loona baahan yahay in jawaab deg dega laga bixiyo.
Daawadayaal, wixii warar ee intaa kusoo kordhana dabcan meeshan ayaa kala socon doontaan. Fadlan halkan isha ku hay. Waad ku mahadsantahay haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay. Dabcan noo sii sheegaray videoga suu meel dheer u gaaro. Dabcan nala wadaag wixii aragtidaada qaybta commentiga. Tan iyo tan barnaamijkan ama warkan kiisa xiga ku kulmi doonana, waanoo sayid oo mar kale idine isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.